Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Seetihiin wala fiicantihiin dhammaantiinba? Waxaa idin rajeynayaa inay caafimaad qabtiin, fiicantihiin, barwaaqa bashbash baa idin rajeynayaa. Kusoo dhow horta YouTube-kayga. Haddii ay tahay marka kugu horeeyo oo YouTube-kayga aad timaadid, waan kugu soo dhaweynayaa. Gacmo furan, qalbi furan iyo wax walba furan baan kugu soo dhaweynaya. Hore haddii aad u joogtana waad mahadsan tahay, ii joog baa ku leeyahay. Maanta waxaa rabaa inaa idinla share gareeyo laba qof ay muhiim tahay inaa ilaashatid haddii noloshaada ku jiraan, haddana inaa ilaashatid haddii ay ku jirin oo hadda kadib ay soo galaana inaa ilaashatid, yacni sidii koolad camal inaa ugu dhegtid. Insha Allah labada qof baan ku sheegi doonaa, ha iga cararin please. YouTube-ka subscribe horta inoo dhe, videogana like inoo dhe, kadibna qofka kugu dhow iiga gey videoga. Qofka koowaad waxa waaye qofta mar kastaba, yacni haddii gabar tahay iyo haddii wiil tahaba, labadaba yacni kala qaadi mayno, qofka mar kastaba runta, yacni runta kaaga hadla, wax weliba runta kuugu sheega, wax weliba oo gudihiisa ka jira oo run ah kaaga hadla. Yacni hadday noqoto xiriirka run buu ka sheegayaa, jacaylka hadday noqoto runtuu ka sheegayaa, wax bixin waxsiin hadday noqoto, waxqabad hadday noqoto runtuu ka sheegayaa, wax weliba runta ayuu ka sheegaa. Yacni runtuu kugu qancinaya, qofka been kuguma qancinayo. Qofka haddaa haysatid runlowga ah ama runleyda ah, qabsan ku leeyahay, ku adkayso weliba ee cesho oo yacni xigso maa la dhihi jiray, yacni ilaasho camal. Qofka runta keliya ah mar kastaba ugu imaanaysid inaa ilaashatid, Allah kugu duwo. Mar kastaba runtu waa muhiim. Qofka inuu been kugu maaweeliyo, yacni mar kastaba beenta oo keliya, had wax walbaba been uu ka sheegayo si yacni uu kuu qanciyo adiga, been keliya kugu qancinayo, qofka mar kastaba ka fogow, because mar kastaba beentaasi un waa laga daba tegi doonaa. Qofka labaad waa qofka yacni ballanqaadka sida saxda uga soo baxo. Mathalan ballan buu qofkan kaa qaaday, ama ha badnaato ama ha yaraato, ballan bay kaa qaaday gabadho ama wiilku ballan buu kaa qaaday. Ballanta xilligeediina uga soo baxa, sideediina uga soo baxa. Laakiin inta ballan lagaa qaado ballantii lagaga baxo, amaba ishago waqtigii lagaa qaado waxba laguu sameynin, yacni intaa la iska kaa daba warwareejiyo, ballantii marka waqtigeedii la gaaro yacni ballan kale lasii qabsado, ballan intaa un ballan ay socoto waxba la qabanaynin, qofkaa sideeda banaanba qof ma ahan. Ama qofka markuu ballanta ilaaliyo ay ku weyntaha ballantu, yacni ay dhib iyo ciriiri iyo ku dareemayo, yacni culays iyo mas-uuliyad uu dareemayo markuu ballan qaado, qofkaas ilaashabaa ku leeyahay, because waa qof sida saxda ah mas-uuliyad uga soo baxa, qofkii ballanta markaa oofiya, because Ilahi wuxuu leeyahay ballamaha oofiya dhexdiina. Marka ballanqaadka qof oofinaya haddaa haysatid, gabaray ku dhig, wiilow ku dhig, gabadhaha iyo wiilka ha iska daynina, heesta. Intaas baa maanta kusoo koobaynaa labadaas qof inaan ilaashano haddiiba nolosheena ay kusoo biiraan. Qofkayna haysanina labada Ilaah noloshaada kusoo biiriyo. YouTube-ka kusoo dhawow baan ku leeyahay. Insha Allah subscribe-tana hanagala tegin, 400 baa usii soconaa.